Naadiga Chelsea oo aad iyo aad u raadinaya nambarka sagaalaad dhaliyo weyn, kuwaasoo ay rabaan inay keensadaan sidii ay uga tageen Kai Havertz iyo Pierre Emerick Aubameyang. Waxay la soo wareegeen Christopher Nkunku, kaasoo muddo dhaawac ku maqnay, iyo Jackson oo laftigiisa xagga dhalinta aad iyo aad ugu liito, oo cayaartii Luton ay 3 uga adkaadeen gool ayuu dhaliyey. Cayaartii kale oo ay la dheeleenna kooxda City gool ayuu dhaliyey. Cayaartii Tottenhamna 3 gool ayuu ka dhaliyey, oo isku darka wuxuu dhaliyey 6 gool keliya ayuu dhaliyey. Mana aha nambar sagaalaad ay Chelsea isku halay karto. Chelsea waxay qarash garaysay 1 bilyan lacag gaarayso ayay cayaartooy ku qarash gareeyeen, hase yeeshaan ma haystaan cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo wax dhaliya. Laakiin hadda laba cayaartooy oo dhaliyaal ah midkood ayay rabaan inay la soo wareegaan, cayaaryahanka Napoli u dheelo oo Nigerianka Victor Osimhen, kaasoo sanadkii hore Serie A-da Talyaaniga 26 gool ka dhaliyay, laakiin sanadkan 6 gool ayuu dhaliyay, wuxuuna ku guuleystay cayaaryahanka ugu fiican Africa ayuu ku guuleystay. Waxaa kaloo lafsaantiisa ay rabaan Ivan Toney, kaasoo kooxda Brentford u cayaara, 80 milyanna ay ku rabto kooxda Brentford. Cayaaryahankaas wuxuu ahay sanadkii hore cayaaryahanka saddexaad ee xagga gooldhalinta uu ku jiray, oo aad iyo aad ayay gooldhalintiisa iyo kubad dheelidiisa aad iyo aad u ficnaad. Laakiin cayaaryahankan Serie A-da Talyaaniga ka imaanaya, waxaan la soconnaa in cayaartooy dhaliyaala ay ka yimideen kooxda Serie A-da, sida Gianluca Scamacca, kaasoo West Ham u yimid, gooldhalintiisana aad u liidatay, kadibna Talyaanigiisii iyo Serie A-da ku noqday, iyo Rasmus Højlund oo Manchester United u yimid oo ilaa hadda wax dhalila. Marka Chelsea 130 milyan markay ka bixiso Victor Osimhen, waxaa lala yaaban yahay lacagtaas iyo cayaaryahankan ma la qabsan doonaa Premier League? Saas daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa u roon inay la wareegaan Ivan Toney, kaasoo Premier League ka dheelo yaqaanana. Marka Chelsea waxaan sugaynaa yay la wareegi doonaan labadan cayaartooy, midkee ayaa ku fiican Premier League oo la qabsan karo. Waxaan qabaa Ivan Toney inuu yahay cayaaryahanka Premier League aad iyo aad u yaqaano, sanadka horena kaalinta saddexaad ka soo galay xagga gooldhalinta Premier League.